Bariga Dhexe waa uu gubanayaa oo waa uu ololayaa, waxaadna moodaa in la galay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Israa'iil habeennimada caaway ilaa maantay waxay u ahayd wax madow oo mugdiya, waxayna la kulantay cawaaqib xumo iyo jabkii ugu weynaa. Waxaa la bartilmaameedsaday goobo waaweyn oo ay ka mid yihiin taliska guud ee ciidanka cirka, wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumihii ugu waaweynaa ee kaydka hubka nukleerka. Eeraan habeennimadii xalay ilaa saakay wixii lagu sameeyey waxaad moodaa inay ka bixisay jawaab weyn oo waafiya, weliba ay bartilmaameedsatay Talaabiib, caawana ay gubanayso. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Donald Trump oo afka furtay, yidhi wixii aan ka malaynaynay Eeraan 10 jibaar way ka weyn tahay. Si la mida Trump waxa uu la xiriiray dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, isagoo u sheegay yirina waxa Bariga Dhexe ka socda waan waan iyo nabadgelyo aan kusoo dabaalno. Si la mida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Eeraan oo weerarkii saddexaad lagu soo qaaday iyo nidaam difaaceedkeedii raadaarka oo ku baacsanaya diyaaradihii Israa'iil hawada Eeraan. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin inaad muuqaalkaas sii share garayso, barteeda Facebooka soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacda, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto. Bariga Dhexe waa uu gubanayaa waana ololayaa. Waxaad moodaa in la galay waqtigii dagaalkii saddexaad ee adduunka. Habeennimadii xalay saq dhexe Israa'iil waxay weerar culus ku soo qaaday dalka Eeraan, waxayna geysatay khasaare waaweyn oo kala duwan oo weliba dhaliyey dhimasho saraakiil waaweyn oo u dhashay dalka Eeraan kana mid ah ciidanka ilaalada kacaanka. Ilaa saakay ilaa gelinkii hore waxaa la sugayey jawaabta ay bixin karto Eeraan, laakiin waxaa la ogaaday habeennimadii caaway jawaab weyn oo waafiya inay bixisay Eeraan. Muuqaaladan aad arkaysaan waa Talaabiib, waa caasimadda dalka Israa'iil, waa gubanaysaa oo way ololaysaa. Waxaad arkaysaa in la bartilmaameedsanayo goobo waaweyn oo ay ka mid yihiin taliska guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidanka cirka. Si lamida waxaa la bartilmaameedsaday xarumihii ugu waaweynaa, taas oo ay ku kaydsanaayeen hubka nukleerka. Caawa Talaabiib waxay la kulantay wax weyn oo la yaab leh, taasina waa midda sababtay wariyayaashii ama saxafiyiintii ka howlgeli jiray Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib, inay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan, mid ka midana uu sheegay: 7 sano ayaan TV u shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay saxaafad oo weliba aan la kulmayay weeraro iyo duqaymo, laakiin midda caawa ka dhacday Talaabiib ma ahan midaan arkay adduunkayga intaan joogay. Waana midda ku tusinaysa kuuna xaqiijinaysa duqaymaha iyo ma garanaysaa gantaalada lagu garaacay Talaabiib caawa inay tahay mid ololaysa. Si lamida Talaabiib waxay samaysay inay soo fasaxdo weerarkeedii saddexaad oo ay ku qaadayso Eeraan, laakiin taas beddelkeeda habdifaaca raadaarka ayaa waxaa dhacday in lagu cayrsado ama lagu bacsado diyaaradihii Israa'iil hawada dalka Eeraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump afku furta waxa uu sheegay Eeraan wixii aan ka malaynaynay waxay ka daran tahay oo ay ka weyn tahay 10 jibaar. Taasina waa midda ku xaqiijinaysa Eeraan xuduudda iyo awoodda ay leedahay inay tahay mid aan la xaqiiri karin oo la qarin karin. Waxa uu xiriir khadka telefoonka la sameeyey dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, isagoo u sheegay kalana hadlay Bariga Dhexe inuu gubanayo, ayna u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga howlgalo qaabkii iyo waddadii ay kusoo noqon lahayd nabaddii Bariga Dhexe.